Aniga oo ah xildhibaan murashaxa Bashiir Xuseen Saban, waxaan halkan ku soo bandhigayaa waxaan qabadkayga. Waxqabadka horta Ilaahay baa wax qabta, hase ahaatee waxa weeyaan aqoontayda iyo waayo aragnimadayda ayaan ku soo bandhigi doonaa isbeddel inaan ku samayno. Xisbiganna waxa weeye waa xisbiga aqoonta, maadaama xisbiyada kale ay noqdeen xisbiyadii odayaashu ay naga qabsadeen, laakiin xisbigan wuxuu noqday xisbigii aqoonta. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inuu noqdo, inaan noqonno nimankii wax ka bedeli lahaa waddankan iyo gobolkan iyo inta iyo degmadaba. Anigu waxa weeye waxaan ka soo jeedaa odaygii Boorama tiirka u aasay, Cumar Saban la odhanayay. Waxaan ballan qaadayaa halkii adeerkay tiirka dhigay inaan ka sii wado oo sii ballaariyo, adigoona u eegin hebel iyo reer iyo waxaas. Markaa waxa weye isbeddel, isbeddel baan doonanaa. Insha Allah isbeddelkan waan ku guulaysan doonaa.
Waan salaamaynaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimiday, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa sharafta leh ee meesha fadhiya waan salaamaynaa. Waxaan wadnaa Bashiir Xuseen Saban oo deegaanka Boorama ku dhashay, ku dhalay, maanta ayna cidiba waxba u sheegaynin, cilmina leh, caqlina leh oo Ilaahay ugu manaystay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay guddida sharafta leh iyo wafdiga socday ee Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Nin walibana wuxuu gacantiisa kula soo baxo ayuu xisbigana ku noqon, una ummaddana ku hogaamin. Halkan safaan la iskaga baani iyo sidan iyo sidan la yidhahdo waa meel gaaban. Nin waliba siduu u shaqaysto ee dadweynihiisa ugu shaqeeyo ayuu howlgal u noqon.